Inan baan isbaranay beri, xalfad baan isku baranay. Inankii xalfadda markaan isku baranay ayaaba waxa dhacday, waxaan ku uri habeenkii marka laba habeen wada hadlaynay ayaa habeenkii saddexaad ku uri, "Walaal, waan tegayaa, Buuramaan qabanan wareegaya." Waayo bii guri, aan isku nimaadno, aynu de sii tashano. Waayo baan kuri, waan isku nimi. Dee inankii markaan isku nimaad horta waan iska tegey, Booramaan qabtay. 9 bilood baan Boorama ku maqnaa. 9-kii biloodba dee si fiican baan warshakisanna, daacad baan isku ahayn. Anoo 9 bilood jooga Boorame ayuu habeenkii dambe la soo hadlay. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan doonaya inaan kusoo doono, ku guursado." Waaye baan ku uri, "Burco kaale," biigu dhinta shane. Waaye baan kuuri, Burcaan yimi. Burco markaan yimi ayaaba igu uri, "Waxaan doonaya inaan ku guursado." Waa sax baan ku uri. Wuxuu igu uri, "Waxaan doonaya inaan kula tago." Deeta waxaan ku uri, "Hayla tegine, dee reerkayga si sharaf leh iga soo doon." Deeta wuxuu igu uri, "Madaxayo waxaan kugu soo doonto oo dhaqaala dee muu haysan wiilko." Dee waa sax baan ku uri, anaa bal wax soo farsamaynaya, lacag baan kuu keenaya, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Ana wallaahi wiilka si dhaba xad dhaafaan dee u jeclaa wallaahi xaqiiqatan, oo dee nafteeda dhan waan hureeyey. Deeta waaye baan kuri, anaa lacag kuu keenay, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Waan iska tegay, xaafadeedan qabtay. Isla subaxiiba mobile iPhone aan haystay, mobilka iPhoneka haa baan qaaday, waan soo iibiyey. $850 baa layga siistay. Waxaan ku lacagta qaado oo igu soo doono. Waaye buu igu uri. Wiilkii habeenkii halkii markaan kaga yimi, anugu mobil ma haysta maaragta, mobilkayga aniga iibiyaba. Habeenkii bartaan kaga yimid aan isku ogani soo doono ayaabaan waayaba inanka meel ka baxayba. 7 cishaan sugayey, lambarkiisaan lambar kale ka wacaa. Markuu iga qabto, codkayga garto ayuu igu jaraa. Waan yaabay, lacagtaba kama warwaraya, wajigaa ka qaalisan, isagii baan ka warwarayaaba. Kadib to markaan malaa 8 cisho maqnaa, habeenkii sagaalaad ayaan hambaryadiisa Facebooka ku arkay, anoo inan Facebooka ka galay. Oo inan kala guursaday, inan kale ugu mehersadayba lacagtii aan siiyey. Anugan kuri igu soo doona, reerkayga ugu kaalay. Ayaabaan ku arkayba Facebooka hambalyadiisa. Waan yaabay horta, waan u hambaliyeeyey. Markii maskaxdayda uu ka bixi waayey, inan kalaan weydiiyey. Waxaan ku uri, "War maxaa jira?" Wuxuu guri, "Inantaasu guursaday." Dee waan yaabay.
Lacagtii teleefonkaaga aad ku gaday?
Haa, lacagtaan mobilkayga anigu ku iibiyey, aan ku uri reerkayga iga soo doono, adigu lacag ma haysada, reerkayga igu kaalay oo dee shir sharaf lay soo doono, ayaabuu gabadh kale ku mehersadayba. Dee maskaxdeeda ka bixi weyda. Aniga lacagta kama warwarayn, laakiin jacaylkiisii dee isaga aanu qabay xaddhaafka ahaa iyo dhaawaca inta leegu ii geystay.
Dambeyn wal, hadduu wiilka muuqaalkan daawanayo, halkan waxaad fariinoo marinaysa?
Walaa horta dee baraa bulshada uu isticmaalo, dee inaan dhalinyara uu daawanaya. Marka waxaan leeyahay, maan jeclayn inaan qisadii horta ina soo dhex martay aan ka sheekeeye. Anu lacagteedii imika hamoodin inaan lacagteedii doonaye, laakiin jacaylkaad igu abuurtadii gaga baxday ayaan baan wallaahi adkaysan waayey. Dee maxaan ku dhahay, xanuunkiisii anilaa imika la daalaa dhacaya.